Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa galabta u anbabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kaga qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mar kale loo doortay Mustafa Maxamed Cagjar. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo safar dhulka ah kaga gudbay magaalo xuduudeeda Togwajaale ee gobolka Gabiley ayaa markii ay u tallaabeen dhinaca Itoobiya waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socday deegaanka Soomaalida. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo ku hadlay afka wafdiga Somaliland ayaa waxay yidhahdeen:
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno wafdidan ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo dhammaan wafdidaa ballaadhan oo u yimi inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo doorashada baarlamaankii cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo berri dhici doona. Sidaa aad sheegteen, waxaanu ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi dhulkayagii, waxaanu ka nimi dadkayagii, waxaanu nimi dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii caadadaynoo ahayd ee idina aad nagala soo qayb geli jirteen maantoo kale farxadda reerraynta caleemasaarka ayaanu inaguna idinkula soo qayb.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda, sidoo kale wafdiga wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aad nooga farxad inaanu maanta soo gaadhnay degmada Wajaale, annagoo berri ka qaybgeli doona kala fadhiga lixaad iyo sidoo kale caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka. Runaantii sidaa la sheegay, waxay tusaysaa ay Wajaale u tahay calaamad xidhiidhka bulsho iyo ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad isku mid ah, dad walaala ah, laakiin xuduudda iyo ay u kala duwan yihiin waxa weeye iyo calamadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hore wafdiyo fara badan oo dowlad deegaan ka socda way kasoo qayb galeen xaflad ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna maanta farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno.
Dhinaca kale, hoggaanka deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wafdiga ay ku soo dhoweynayaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dhab ahaan aad baan ugu faraxsanahay, madaxweyne ku-xigeen, in aad noo soo gaadho. Madaxweyne, waxaa timid dhulkaagii iyo dadkaagii baad u timid, waa lagu sugayaa. Aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay inaad soo gaadho si aad uga qayb qaadato kalfadhiga idinkoo barti sharaf ah oo aad noogu dheer inaad ka qayb qaadataan kalfadhiga koobaad baarlamanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhici doonto doorashadii dhafayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lagu calami saari doono madaxweynihii. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay ku tusisaa wadajirka iyo darisnimada iyo walaalnimada naga dhexay Somaliland. Soo dhowaada. Hadal badan oo sii idhaahda ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, meel dheer maydaan imanin, guryihiinni baad ka timaadeen, guryihiinniina waa timaadeen.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.